Howlgalkan waxaa taageerayay 2770 diyaaradood, 7200 oo madaafiic ah, 600,000 oo gaadiid militari iyo 700,000 oo fardo ah, taasoo ka dhigtay ciidankii duulaan ee ugu weynaa taariikhda aadanaha. Bilaabashadii dagaalka. Ciidamada Jarmalka waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo waaweyn. Kooxda waqooyi waxay ahayd inay maraan dalalka Baltiga sida Latviya, Lithuania iyo Estonia si ay u qabsadaan magaalada muhiimka ah ee Leningrad. Kooxda koonfureed waxay ku wajahneed Ukraine iyo magaalada Kiev, kadibna waxay qorsheynayeen inay gaaraan gobolka Qowqaas ee qaniga ku ah dahabka madow oo shidaalka ah. Kooxda dhexe oo ahayd tan ugu xooga badan laguna qalaweeyey taangiyada iyo diyaaradaha ugu badan waxay ahayd inay ku dhuftaan Belarus, kadibna u gudbaan Smolensk iyo Moscow. Hitler wuxuu aaminsanaa in Midowga Sofiyeeti lagu burburin karo muddo 10 toddobaad gudahood ah. Dhanka kale, ciidamada Sofiyeetku waxay xuduudahooda galbeed soo dhoobeen ciidamo aad u badan, balse Stalin wuxuu amar ku bixiyey inaan Jarmalka la weerarin. Stalin inkastoo uu Hitler ka shakiyey, haddana ma uusan filaynin weerar degdeg ah. Inkastoo sirdoon badan uga digeen weerarka soo socda, Stalin muhiimad weyn ma siisiin digniinahaas. Midowgii Sofiyeeti wuxuu haystay ku dhowaad 5 milyan oo askari iyo 23,000 oo taangi, balse ciidamada cas weli diyaar uma ahayn dagaal noocaas ah. Jarmalku wuxuu sameeyey horumar degdeg ah. Taangiyadoodu si xawaare leh ayay ku galeen gudaha Ruushka, difaacyadii Sofiyeetkuna si degdeg ayay u burbureen. Diyaaradaha Jarmalku waxay duqeeyeen garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada madaaficda Sofiyeetka, taasoo siisay awood buuxda oo cirka ah. Maalintii ugu horreysay oo keliya waxaa la burburiyey 1800 oo diyaaradood oo Sofiyeet ah. Kooxda waqooyi waxay si degdeg ah ugu sii dhaqaaqday Leningrad, iyadoo taangiyadoodu 800 kilomitir ku jareen 3 toddobaad gudahood. Bartamihii Luuliyo waxay magaalada Leningrad u jireen keliya 96 kilomitir. Kooxda dhexe oo uu hogaaminayo Field Marshal Theodor von Bock waxay gaareen guulo waaweyn, iyagoo ku hareereeyay ciidamada Ruushka ee Minsk kuna qabtay in ka badan 320,000 oo askari. Kadib waxay u dhaqaaqeen Smolensk, halkaasi oo ay mar kale ku hareereeyeen laba ciidan oo kale oo Ruush ah, kuna qabteen ku dhowaad 300,000 oo askari. Dhanka koonfureedna ciidamada waxaa hogaaminaya Jenaraal Gerd von Rundstedt waxay ku sii socdeen Kiev oo ahayd furaha gobolka Donetsk ee dhuxisha qaniga ku ah. Halkaas waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus, balse 8-dii Agoosto ayay Jarmalku ku guulaysteen inay hareerayaan laba ciidan oo Sofiyeed ah, kana qabteen 100,000 oo askari. Markii ay ciidamada Jarmalku gaareen webiga Dnipro oo ay hareerayeen dekedda Odessa, wax walba waxay u muuqdeen inay si fiican ugu socdaan Jarmalka, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotay sahayda iyo daalka ciidamada lugta ah ee aan la jaan qaadi karin xawaaraha taangiyada oo hore u sii durkayay. Inkastoo khasaarooyin aad u waaweyn soo gaareen Sofiyeetka, haddana iska caabintoodu way sii xoogaysatay. Weeraro rogaal celis ah ayay ku qaadeen ciidamada Jarmalka, taasoo xaaladda sahayda ka dhigtay mid gabaabsi ah.